Waxaa guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka jira sixir barar baasan oo dhinaca qowtal daruuriga ah maalinba maalinta ka dambaysana kasii daraya. Haddaba telefishinka caalamiga Gobonimo oo aan barbaar kala dhex qaaday shacabka ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu wax ka qabto sixir bararka baahsan ee xadhkaha goostay, iyagoo ka codsaday inuu cashuurta ka jabiyo ganacsatada si iyaguna dadka danyarta ah ay uga jabiyaan maciishada kala duwan.
Shaygii yara kacana dub uma soo noqonayo, halkiisii baa lagu haynayaa. Haddii ay wax ka noqdaana wax nafle la celin maayo, shayga kacana ma soo noqonayo. Markaa dowladdu dadka u naxariisato, hoosna u eegto, intaas baan ayaan leeyahay.
Waxaan ka hadlayaa maceeshada kacday. Haddii Ilaahay ka dhigo, maceeshadii, raashinkii wuu kacay, shidaalkii wuu kacay, danyartii iyo wixii kastee dee jabnaan jiray, wixii kastaaba way kaceen. Intan dambe raashinkii waxaan dad baa bakti ku dhow, abaaraa jira. Dadkii markay abaara dhacaanba wixii kasta way sii qaali garanayaano, labalaab baa laga sii dhigayaa. Waxaan ka hadlaynaa dawladda, waxaan u sheegaynaa bal haddii Ilaahay ka dhigayo inay hoos u eegto maciishada kacday.
Waxaan aad iyo aad uga hadlayaa maciishadan kor u sii socota ee aan laga warhaynin ee danyartii laga macaashayo. Waxaan u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, inuu dadka danyartaa hoos u eego, oo maanta halkii uu markii hore alaabta qaar ay ka ahayd $40, maanta waxaa la kala sanayaa $120. Qof kastoo ganacsadahay markay dowladdu cashuurta saarto, isaguna dadka danyartaa buu saaraya. Markaa madaxweyne, si waddanka loo badbaadiyo oo ummadda jilicsan aynu wax u tarno, cashuurta ka daa dadka. Oo waxaad samaysaa qofka ganacsadaha markaa 30% cashuurta lagu kordhiyo, isaguna wuxuu saarayaa dadkii ganacsatada ahaa. Markaa qof waliba waxa leeyahay qofkii danyartaa in lagu sii istaago. Waxaan soo jeedinayaa madaxweynada, hoos dalkaaga u eegto. Adduunyadu waa ayaamo, waa laga tegayaa, ninna waxba ka qaadi maayo. Markaa dadka maatidaa in wax la taro, in la maalgeliyo, in ganacsatada la kaabo, in ummadda cashuurta laga daayo, wax soo saar loo keeno. Aad iyo aad baan u salaamayaa.
Aan iibinayo waa kii caddaa. Kiilooga waxaan siin jirnay 90,000 oo shilin, iminkana waxaan siinaya 160,000. Maba helaba, marmar baanu helnaa. De waa kaa.
Markaas waxaa ku kordhay qiimihii markii hore la siin jiray kala
Kala bar baa ku kordhay. Waxaa sababay abaaraha iyo haraadka. Dhulkiina looga keeni jiray haraad baa looga qaxay, abaarta jirta iyo haraad.
Baaqa u diraysa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda?
Waxaan u dirayaa dadkaa, waxaan u dirayaa xoolahoodii waxba ka waayay ee xoolihii ka madheen in maxay helay biyo iyo waxay cunaan iyo waxay cabbaanba lala gaadho.
Ganacsiga gobolka oo dhan markaynu taabanno, maciishada qura maahe, kor buu u kacay, aad iyo aad buu kor ugu kacay. Weliba khaasatan annaga waxaana sii qusaynaya markaanu eegno qaybaha dharka iyo materiaalka guryaha lagu dhiso, iyo markaanu qaybaha eegno, containerkii baa China mar qura 10,000 ku kacday. Containerkii 3,000 ahaa lagu soo nooli jire, 20 feetka ahaa, maanta wuxuu marayaa 13,000. Marka waxaanu doonaynaa inay dowladda iyaduna eegto, qiimeyn nagu samayso, maadaama ay xaggaa nagaga kacday nooligii. Qoladayadan dharka iyo raashinka lagama keeno China, qoladayadan dharka iyo ka keenaysa materiaalka dhismaha, inay dowladdu hoos noo eegto, cashuurta wax naga dayso, maadaama xaggaa $10,000 containerkii ku kacay. Maceeshadana iyadana lug baanu ku leenahay, marna waanu iibinaa, marna waanu iibsanaa, iyaduna cirkay maraysaa, cirka cirka. Dee markaa dowladdu danyarta iyo dadka hoos.
Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.